Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa saaka 20 caruura oo agoona u qaybiyey qadar lacag ah oo ay ugu talagaleen in lagu iibiyo dharkii iyo milciidka fooda inugu soo haya. Carruurtan ayaa waxaa wehelinayey markii lacagtaasi la siinayey hooyooyinkii dhalay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, ayaana guddoonsiisay carruurtaasi, iyadoo qaadhaankan lacageed ay ku soo yabooheen qurbajoogga taageera xisbiga UCID. Sida ay sheegeenna, dhammaan gobollada Somaliland ayay ugu talagaleen agoomaha wixii ay gaarsiin karaan inay ciidsiiyaan.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi deeq ay soo direen qurbajoogga xisbiga UCID oo loogu talagalay agoomaha. Deeqdaasoo qurbajoogga xisbiga UCID ay soo direen oo haddana aanu qaybinay gobollada dalka oo dhan. Qaybtii Berberaan saaka bixinay, waxaanu siinay agoomaha oo ahaa 20 caruura oo agooma ah, sidii loogu iibsiiyo xaqal ciid aan uga dhignay, waxaanan ku siinay lacag ahaan.
Carruurta reer agoomaha xisbiga UCID ugu soo deeqay deeqda wuu mahadsan yahay, anaguna mahad baan leenahay.
Sacday Baan Cismaan, waan ku mahad celinaynaa deeqdana la siiyey xaqal ciidka.
Dharkii ciidaana la siiyey xisbiga UCID waanu mahadnaqayna.
Waa Yaasiin Jaamacadi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.